Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee qoyskii qarsoomay. Isla bishii Februari, booliisku waxa ay la xidhiidheen Samar walaasheed, waxayna u sheegeen in dhacdada qoyska McStay lagu daray dhacdooyinka aan xalka loo helin, baadhitaankooduna uu socon doono ilaa meesha ugu dambaysa laga gaadhayo. Booliskii oo shaqadooda gudanaya ayaa waxa ay waraysiyo kala duwan ka qaadeen ehelada qoyska McStay. Maalmo kadib, booliisku waxay isku dayeen bal inay xaafadaha jaarka ah ay ka helaan kamero security ah. Nasiib wanaagna waxay heleen kamero ku dhajisan guri aan ka fogeyn guriga qoyskan. Haddaba kaamaradaasi wixii duubtay ayaa waxaa ka dhashay shakigii ugu weynaa, halkaasina waxaa ka bilaabmay raadkii qoyskaasi. Waxaa la arkay 4ta bishii Februari, dhowr maalmood ka hor maalmihii la waayey, wakhti habeennimo ah, gaadhi cad oo kasii baxaya gurigooda, balse gaadhigaasi guriga dib uguma uusan soo laaban. Booliiskii ayaa waxay bilaabeen baadigoobkii gaadhigaasi. Baadhitaan dheer oy sameeyeen kadib, waxay soo ogaadeen gaadhigii inuu yaallo meel u dhow xuduudda Mexico. Halkaas ayaa waxaa ka dhalatay calaamadu su-aashii ugu weynayd. Waxaa la isweydiiyey maxaa sababay qoyska McStay in gaadhigooda laga helo meel kilomitarowna jirta xuduudda Mexico. Eheladii qoyskan ayaa markii ay warkaasi maqleen waxa ay ku noqotay qaadan waa, marnabana kama aysan filayn in meesha saa u fog lagu sheego. Booliskii ayaa waxa ay bilaabeen inay gaadhiga baadhitaan ku sameeyaan. Intayna gaadhiga farala gelin ayaa waxa ay bilaabeen inay dibadda sare gaadhiga ay sawirra ka qaadaan si ay u hubiyaan fayaqabka gaadhiga iyo inay juga ka soo gaadheen dibadda, balse gaadhigu nadiif ayuu ahaa, wax la gaadhsiiyey ma jirin. Intaasi kadib baadhitaankii ayaa waxa u dhaadhacay gudaha gaadhiga, balse markay saa u fureen ayaa waxay arkeen waxyaabo ka nixiyey. Waxay arkeen waxyaabo aad u waaweyn oo dhinaca dambe gaadhiga la dhigdhigay. Waxyaabahan ayaa waxa ku dadnaa marooyin cadcad. Booliskii ayaa waxa uu bilaabay in uu marada ka faydo balse uu ogaado xaqiiqda waxaan maryaha cadcad la saaray, balse wixii ay ishoodu qabatay ayaa waxa uu noqday wax dhacdada madow uun sii geliya. Waxay arkeen walxo waaweyn oo ay carruurtu ku ciyaaraan oo ay tallaagado ka mid ahayd. Haddaba maxaa keenay haddii ay Mexico baxayaan inay gataan geemamka sidan u waaweyn? Gudihii gaadhiga markii la baadhay ayaa waxaa la arkay laba kursi oo hore oo labada waalid ah iyo dhinaca dambe oo la saaray laba kursi oo waaweyn oo ay ku xidhan yihiin gudahooda suunan ammaan ah oo loogu talagalay carruurta yaryar, halkaasi oy ka muuqatay inay gaadhiga afar qof oo keliya ay saarnaayeen oo aan boos uga bannaanayn qof kaloo shanaad. Si kastaba ahaatee, gaadhigaasi ayaan dibaddiisa iyo gudihiisaba laga helin wax caddayn ah oo muujinaysa in xadgudub loo geystay. Waxaa la ogaaday wakhtiga ay gurigooda ka soo baxeen iyo wakhtiga gaadhiga xaggan la dhigay inta u dhaxaysa ay ahayd 4 maalmood. Waxaana la isweydiiyey, haddaba afartaasi maalmood xaggay ku noolaayeen, sidayse u noolaayeen? Booliiskii waxa ay baadheen bal inuu Joseph McStay oo arrimo ganacsiga ka fulin jiray Mexico, waayo labada waddan waa laba waddan oo isku dhow, ganacsatadooduna ay wax kala iibsadaan. Hase ahaatee waxaa soo baxday in uusan muddo badan u safrin waddanka Mexico. Booliiskii ayaa waxa uu bilaabay bal inuu agagaarka xuduudda Mexico uu ka helo kamero ku dhajisan, balse ay u helaan wax raad ah oo khuseeya qoyskaasi. Waxaana la helay kamero security ah oo ku dhajisan meel. Kamaradii markii la baadhay waxa agagaarkaasi maray bishii 8aad ee February. Kamaradii ayaa waxay duubtay dad u muuqday inay yihiin qoyskii oo afar qof ka koobnaa. Sidoo kale kombyuutar ay lahaayeen qoyskani ay booliisku baadheen ayaa waxa ay ka heleen waxyaabihii ugu dambeeyey ee Google ka baadheen. Waxyaabihii ugu dambeeyey ee Google ka baadheen ayaa waxa uu ahaa: waa maxay waxyaaba ay carruurtu u baahan yihiin markay u safrayaan dalka Mexico, iyo waxyaabo kaloo badan, sida sidee loo baran karaa luuqadda Isbaanishka, sababtoo ah luuqadda waddankaasi lagaga hadlo ayaa ah Isbaanish. Haddaba booliskii markay isla fiiriyeen gaadhigoodii oo lagu arkay xuduudda isla taariikhda maalintaasi oo haddana la arkay qoys iyagoon u egoo kasii gudbaya xuduudda Mexico, booliiskii waxa ay si tartiib tartiiba u aamineen inay qoyskani ka gudbeen xuduudda Mexico. Balse arrintaasi waxaa ganafka ku dhuftay ehelka qoyska McStay, waxayna yidhaahdeen arrintani sinaba suurtagal kuma noqon karto, ayagoona isla markaasina arrintaasi inayna dhici karin ku sababeeyey arrimo badan. Wakhtigaasi dalka Mexico waxaa ka jirtay xaalad xun, waxaa ka jiray dembiyo, xadgudubyo xunxun, dilal, afduub, daroogooyin iyo waddanka oo ahaa waddan ay aad ugu badan yihiin budhcaddu. Qaraabada qoyska McStay waxa ay 100% aaminsanaayeen inaysan sinaba suurtagal ku ahayn inay qoyskani waddankaasi ay ogyihiin xaaladiisa ay ku sii daynayaan carruurtooda ay jeclaayeen. Sidoo kale Joseph hooyadii ayaa waxa ay shaki ka muujisay muuqaalkii dadkii ay kaamaradu qabatay, iyadoo sheegtay inay socodka carruurtaasi ay aad uga duwan yihiin socodka carruurtii ay mucayda u ahayd. Waxay intaasi ku dartay inuu wiil ka yar oo timihiisu aad u dhaadheeraa, xataa koofiyad haddii madaxa loo saaro xagga hoose ayay ka muuqan lahaayeen timaha dhaadheeri. Sidaasi awgeed ehelkii waxa ay booliska ku booreeyeen inaysan arrinta ka hadhin. Haddaba qoyskan xaggay ku dambeeyeen? Ma Mexico ayay u baxeen, mise calaamadahani dhammaantood waa qorshe booliska loo diyaariyey? Intaynu qaybta xigtay isugu iman doonaba, nabadgelyo. Sidoo kale waxaan rajaynayaa inaan qaybta xigtay isla maanta idiin soo geliyo ee ayaan la moogaanin.